Bismillahi Rahmaani Rahiim. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nambig Digital Market Solutions. Video kala waaye oo aan uga hadli doono CJ on Styles, qaybtii videoga saddexaad waaye aan kasoo duubayo CJ on Styles. Videoga waxaan rabaa inaan ku tuso maalin walba waxaa loo baahan yahay in aad gasho 24-kii saac mar inaad gasho webka website-ka. Sidoo kale app uu leeyahay oo Google Play Store-ka aad kasoo download garaysan karto. As website ahaanna waa isticmaali kartaa, as app ahaanna waa isticmaali kartaa. Marka hadda as app ahaan aan isticmaalayaa. Marka maalintii oo kaleento waxaa lagu level 1 markaad taho kale, bilow aad taho kale, waxaa lagu diraa 50 mahaamo, 50 orders aa lagu diraa. Kadib 50-kaas order ayaa commission aa ku heleysaa. Marka aan bilowno. Waxaa ku dhufanaysaa meeshaas automatic grab. Dabcan markii accountka aa isdiiwaan geliso oo kadibna aad lacag gashato, saan hore in kugu sheegay, minimumka lacagta ee waxaa waaye $30, $50 aa ku shuban kartaa sidoo kale. Laakiin waxaa ugu fiican $100 ugu fiican inaad ku shubato. Iyo wixii adiga ugu badnaan ilaa 500 camal waaye. Wixii ka dambeeya 500 level 2 ayaa u gudbaysaa. Marka 50 order camal ayuu kuu dirayaa, 24-kii saac hal mar aa soo gelaysaa. Meeshaas waxaad taabanaysaa automatic grabka, kadibna count down kuu sameynaa 5 daqiiqo, kadibna badeeca cusub uu ku tusaa, kadibna submit ayaa leedahay meeshaas. Marka wuxuu ku siinayaa commission ayuu ku siinayaa oo percentage commission ayuu ku siinayaa. Marka xasbi waxay ku xiran tahay product walba iyo qiimaha ay joogto iyo commissionka uu ku siinaa. Qaar hadda saa arkaysaan 13 senti kugu siinaa, qaar 4 senti kugu siinaa, qaar baalkii ku siinaa. Marka accountkaaga wuxuu ku fiican yahay inuu $100 ka bilowdo. Sidoo kaleeto accountkaaga markuu $100 yahay, waxay ku siinayaan bonus ay ku siinayaan oo lacag u dhiganto $8 camal oo kale oo bonus ay ku siinayaan. Marka accountkaaga markaas wuxuu ku bilaabmaa boqolkii aad ku shubatay iyo $8 oo bonus ah, $108 ayuu ku bilaabmaya. Sidoo kaleeto sida accountka lacag loogu shubto, qaabka loogala baxo, videoyadii hore ayaan kusoo bandhignay. Marka channelkeena ayaad ka daawan kartaa. Sidoo kale video maqsuus aan sameynay, dad badan naga soo codsadeen, sida qofka Soomaaliya joogo kale siduu qaabkuu lacag ugu shuban karo, exchange uu isticmaali karo. Waxaa ugu fiican KuCoin haddii sidoo kale Binance-na waa isticmaali kartaa, laakiin Binance waxay ka rabtaa inaa baasaboor aad leedahay. Marka haddaa baasaboor iyo waxaas aad leedahay oo kale, KuCoin ayaad account ka furan kartaa si easily, kadibna lacag ayaa dhigan kartaa. Marka videoyadeena kale ee channelka ayaad ka daawan kartaa, annagoo maaragtay si live oo practical sameynayno oo maaragtay step by step ayaad u daawan kartaa. Howsha lagu diraa intaas le waaye, wax weyn ma aha. Automatic grabkaasa ku dhufanaysaa, kadibna count down uu sameynayaa. Sidaas simpleka ah ayaa waxaa ku helaysaa commission aa ku helaysaa maalin walba. Marka website-kan in muddo uu hadda shaqeynayaa, wax problem oo ilaa hadda laga sheegay ma jirto. Marka sidoo kale website-kan waxyaaba ku fiican waxay tahay haddii referral link ayuu ku siinayaa, haddii dad badan oo asxaabtaada ah kusoo xirto ama channel YouTube aad leedahay oo dad badan oo asxaabtaada ah ay kusoo xirmaan ama aad promote garayso, waxaa helaysaa commission dheeri ayaa helaysaa, oo dadka adiga aad keentay team ahaan camal oo kale ayaa adiga shirkadda waxay ku siinaysaa lacag commission ah isdiiwaangelintooda iyo waxaas. Marka ayadana waa income kale oo gooni ah oo aad iyo aad u fiican oo aan la heli karin.
Waxaan aqaanaa dad badan oo Soomaali ah oo barnaamijkan isticmaalay in muddo ku jiray. Qaarkood waxaan aqaanaa maalintii ka sameeyo lacag $100 ah. Run ahaantii dad waxaa jira maalintii $50 ka sameeyo, laakiin dadkaas dad waxaa waaye muddo kusoo jiray. Ani hadda waan ku cusbahay, muddo yaraan ku jiraa, marka level 1 aan ahay. Laakiin qofka level 2 yuu tagaa, level 3 yuu tagaa. Meesha hadda commissionkan ay ka tahay sentiyaal ay ka tahay, qofka dhowr dollar ayuu ku helayaa calaa halkii automatic grab uu ku dhufto. Marka depends, waxay ku xiran tahay marka qofka muddaduu meesha ku jiray, lacagta uu ku shubtay. Levelka koowaad oo kale waxaa waaye $30 u yar ilaa iyo 500. 500 wixii ka badan level 2 ayaa u gudbaysaa. Sidoo kale level 2 waxaa lagaa rabaa in aa keentid dad inta udhexeyso shan qofood. Haddaa keento, level 2 yaa u gudbaysaa. Level 1 lagama rabo inaad dad referral aa keento. Sidoo kale lacagta website-kan aad ka sameyso iyo lacagta aad gashataba waxaa awoodaa 24 saac kadib in aad lacagtaas aad dalbatid. Kadib 24 saac kadib way kusoo gaareen. Tusaale ahaan oo kale hadda haddaad dalbado, 24 saac kadib way soo gaaraysaa. Dabcan qofka haddii uu rabo in uu lacag la baxo, wuxuu sameyn karaa, hadduu rabo inuu lacag ku shubto, wuxuu dhahaa deposit uu dhahaa. Fiidiyoyadeena kale ayaan kusoo sharaxnay. TRC20 uu dooranaa, kadibna minimumka 30 waaye, laakiin 100 ayaa ugu fiican inaad ku bilowdo. Sidoo kale withdraw na marka aad dooranayso, marka u horeyso wuxuu ku dhahaa password sameyso. Kadibna wixii markaas ka dambeeyo wallet addresskaaga ayuu ku weydiinaa. Kadib wallet addresskaaga ayaa gelinaysaa oo TRC20 oo USDT ah, kadibna sidaas ayaa oola baxaysaa. Aniga waxaan isticmaalaa KuCoin Exchange. Waa iska diiwaan gelin kartaa. Waa account, waa exchange oo kaliya bas inaa isdiiwaan, markaa isdiiwaan geliso, registrationka wax dhan aa sameyso, verificationka. Ma u baahnid inaa passport iyo waxaas aad geliso. Dabcan passport way rabaan, laakiin markii lacago waaweyn aad dirsanayso oo kale, aday 100,000, $50,000 oo camal ay laga yaabo inay ku weydiinayaan passport iyo waxaas. Laakiin simply lacagna waa ku shuban kartaa, waana kala bixi kartaa. Deposit ayaa leedahay, kabacdi USDT ayaa dooranaysaa, kadibna TRC20 ayaa leedahay, kadibna waa soo copy garaynay. Withdrawal methodka sidaas ayaa ku gelinaysaa. Markaa lacag la baxaysidna sidaas oo markaa lacag ka saaraysid oo ayaga u diraysidna, withdraw waa leedahay, USDT ayaa ka dooranaysaa, kadibna sidaas ayaa lacagta ugu shubaysaa. Waxaa soo copy garaysanaysaa wallet addresskooda. Waxaad dooranaysaa TRC20. Transaction fee-ga $1 ayay kaa qaadayaan. Marka sidaas ayaa sameynaysaa. Dabcan waa istaajinaa videoga si waqti badan uusan nooga qaadanin oo resultiga ugu dambeyn aa ula socotaan intay noqoto maalintaas. Dabcan saa arkaysaan, 48 ayaan sii maraynaa, laba xabaa noo dhiman. Tii u dambeysa hadda ku jirnaa.
Wuxuu sidaas maanta ku sameeyey commission ah $4.17, iyo yesterday wuxuu ahaa $4.09. Sidoo kale team commission yesterday 0.35. Sidaas ayaa marka muhiimadii maantana loogu talagalay aan u qabanay. Marka qaabkaasuu website-kan u shaqeeyaa. 50-kaas muhiimaa lagugu diraa, 24-ka saac maraa soo gelaysaa. Meeshaas automatic grabkaa taabanaysaa ilaa 50 mar. Sidaas ayaad commission ku helaysaa $4.17 ah, keliya $100 oo aad maal gashato. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa website-ka intaan ku jiray, dhowr beriyaan ku jiraa. Marka hal mar ayaan lacag la baxay. Waxaan la baxay $23, $1 oo transaction ah, $22 oo toos ay soo gaartay. Hadda idinka tuso KuCoinkeyga, qaybta withdrawal, deposit history-ga haa, saa arkaysaanba $22 waxay ahayd 30-kii bishaanay ahayd, around 2 maalin ka hor ayay ahayd ayaan la baxay. Marka website-kani website lacagta bixinayo waaye, in muddo ay shaqeynayay, waa fiican yahay. Marka haddaa rabtiin inaad isdiiwaan gelisaan, linkiga qaybta description-ka ayaa ka heleysaan. Sidoo kale deposit haddii aad rabto inaad sameyso, waxaa u baahan tahay inaad account aad ka leedahay ku leedahay exchange-yada sida Binance ama KuCoin exchange ama exchange-yada kale. Haddaa xoogaa cryptocurrency familiar la taho, xoogaa aa hore usoo taqaanay. Haddii aad ku cusub tahayna, waxaa account ka samaysan kartaa KuCoin exchange. Dabcan haddii aad Soomaaliya joogto, sida KuCoin exchange lacag cryptocurrency loogu shubto iyo qaabka looga baxoba video maqsuus ayaan ka sameynay. Marka channelkeena haddaad tagtid, waa video ayaan soo gelinay daqiiqado ka hor. Marka videogaas ayaad daawan kartaa sida lacagaha loogu shubto iyo sida lacagaha loogala baxo oo wax dhan aan ku sharxeyno. Marka qaabkaas waaye. Videogana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii su-aale aa qabtaanna sidoo kaleento qaybta WhatsAppka ayaa nagala soo xiriiri kartaan oo nambarkeena inkugu reebeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.